Arrinka Boqdharkayn iyo kii Dhaalmeygaag iyo kii Maskax Boqleba intaba xaggaasaa laga keenay, waana dadee sanad la garaacayay oo wax kasta waa ka suuroobaan oo aafadhacu way iska imanayaan, waan dareemaynaa. Nabadda ha la xejiyaanu nidhi. Ninkaa dowladda haystaana wuxuu doonayaa inuu dee dadku isku ba'aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilaaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad ee walaalkii Wardi Aadan. Halka naga daawo soo bartan kulena YouTube-ka Reer Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka YouTube-ka, subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Videogan meel leer ha la gaadhsiiyo madwinta reer Somaliland ee dal iyo dibad. Waa idin salaamaya, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, alxamdulilah. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga inaan isdul taagno xaaladda Buqdharkeen. Maxaa kasoo cusboonaaday saacadii u dambeeyey? Nabad may ahayd? Dagaal miyay ku sugnaayeen? Dadyo kala gedisan oo xaaladaasi siyaabo kala gedisan uga waramaya baan arkayey. Dadyo fara badan oo reer Somaliland waxay jecel yihiin maalin walba xaaladda ka taagan Buqdharkeen iyo dhammaan furmaha ciidamka qaranku ay ku sugan yihiin in looga soo warmo, weliba si sax ah oo aan ku jiro kuteen ahayn, waaqaca ka jirana xaqiiqada looga sheego. Marka anigu dadyo fara badan oo halkaasi jooga baan anigu la xidhiidhaa, hadday ciidan noqoto iyo hadday dad deegaanka degan noqotoba. Si maalinla ah xogogaal waxaan ugu ahay xaaladda halka Buqdharkeen iyo sidoo kale xaaladda Og. Ciidamadu waktigan xaadirka ah ma dagaal bay wajahayaan, ma halkaasay iska fadhiyayaan? Allahu mustacaanay, ciidamada qaranku xaaladda Buqdharkeen iyagu ma la wareegi doonaan, mise ciidan beeleedadaasi jooga ee ka kooban beesha reer Sheekh Isxaaq baa halkaasi gacanta ku haysa? Ba hala soo dhawaado, videoga meel dheer hala gaadhsiiyo. Sidoo kale muuqaalkan qayb waxaa ka cod saacadihii u dambeysay la wareejinayay baraha bulshada, codkaasi oo ahaa Boqor Cismaan oo Buur Madow, oo runtii in badan in badan in badan in badan runtii ka warama xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale Somaliland, in badanna ah dadka ay iskugu dhuunta daloolaan wada xidhiidhka ay leeyihiin garaadada huwanta iyo sidoo kale dadka degan ee gobolka Sool.
Waa nabad weeye, waa Boqor Cismaan weeye, waa nabad weeye abti. Ilaahay nabad hayna siiyo abti. Oo anigu dee maanta iyo maalintii Laascaanood dhibta laga bilaabayna waan ka qaylinayay waxaa inay waxaasi soo socdaanna waan arkayey, in dadkaa deegaankaa laysaga tegayo oo colaadda laga dhex bilaabayana waan arkayay abti. Marka Ilaahay khayr hayna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambayna ku dhicin abti. Annagu reerka Habar Jecla waa ka shaqaynay mindaba ilaa dacal ilaa Qorlugud, hal maalin gaadana may samayn, weerarna ha samayn may samayn. Arrinka Boqdharkayn iyo kii Dhaalmeygaag iyo kii Maskax Boqleba intaba xaggaasaa laga keenay, waana dadee sanad la garaacayay oo wax kasta waa ka suuroobaan oo aafadhacu way iska imanayaan, waan dareemaynaa. Nabadda ha la xejiyaanu nidhi. Ninkaa dowladda haystaana wuxuu doonayaa inuu dee dadku isku ba'aan. Annagu nabad baanu doonaynaa, nabad baan doonaynaa abti. Ninkaas Suldaan Siciidna waanu wada hadlo, hadalkiisaasi hadal ka dhacay unbuu ahaa. Ninkaasi odaygaa waa wada hadalay, waadna taqaanaa oo ninkii raggii nabadda sanadka dhan igala shaqaynayay weeye. Nin colaadi ka suuroobaysana maaha. Malahayga dadunbuu isjiri ku deji, laakiin hadalku meel aan ahayn buu la maray.
Codkaasi waxa weeyaan cod uu in badan ku caddaynayo, sidaad soo dhegaysateen, uu ku caddaynayo inay isaga iyo garaadada iyo Firdhiye ninka la idhaahdaa ay xidhiidh dhow leeyihiin, ayna ka midaysan yihiin, ayna ka midaysan yihiin in Somaliland inteeda kale ay ka go-aan, siduu isagu hadalka u dhigay. Anigu guri tarbiyad iyo edeb iyo xishmad iyo karaamo ka jirtaba anigu marka koowaad aan kasoo kacaa. Horta runtaa fiican, waalid qiimo badan baa i dhalay. Ma jecli inaan dadka salaadiinta ah hadallo deelqaafa ku idhaahdo, hadallo deelqaafa inaan ku idhaahdo, laakiin haddii ay ka fursan weydo, midh iyo laba baan ku tuurayaa, ha layga raalli ahaado. Midh iyo laba baan ku tuurayaa, ha layga raalli ahaado. Aniga waxaa igu weyn qaranka Somaliland jiritaankeeda, sidoo kale wax walba oo jiritaanka iyo nabadda Somaliland wiiqaaya aniga Si gaara bay ii taabanaysaa, si gaara bay ii damqaysaa, si gaara baa markaasi aan uga warwaraya. Runtii Boqor Cismaan Buurmadow waxa uu runtii kasoo jeedaa beelaha maanta ay furmaha dagaalku ku furan yihiin, waa beesha Habar Jeclo. Anigu ma kala qaado, dadyoobaa dadka kala gura. Anigu sideedda reer Sheekh Isxaaq baan hal u aqaanaa, sideedda reer Sheekh Isxaaq baan hal u aqaanaa anigu. Laakiin haddii iyagu ay iskala gurayaan, midba magac gaara iyo midba naanees gaara iyo midba faan gaara oo meel la istaagayo, anigu kuma jiro. Horena waan u sheegay, haddeera waa ku celinayaa. War ilma adeerayaal, reer Sheekh Isxaaq waa dad marka xaqiiqda laga hadlo ilbaxa Soomaalida kale ay ku dhex noolaan karto, lala dhaqmi karo, hiil iyo hoobagaya. Laakiin dadyowga kale ee Soomaaliyeed ee inagula nool qaaradan Afrikaynu ku nool nahay, mid walbaba wuxuu diyaar u yahay inuu qabiilka reer Sheekh Isxaaq la idhaahdo wiiqo. Nin Cabdilaahi Jawaan la idhaahdo waraysi laga qaadayey baa waxa uu ku caddeeyey in beesha reer Sheekh Isxaaq Soomaalida inteeda kale ay neceb tahay, inay dilaan, inay horumarkooga wiiqaan, inay adduunyada ka tirtiraan, ay halgan iyo heegan ugu jiraan Soomaalida kale. Waxaanay ku kasbadeen buu yidhi, eeg hadda, waxaana ku kasbadeen buu caddeeyey inay yihiin dad hadal cad, dad hadal cad run loogu imanayo, lala dhaqmi karo, hiil iyo hoobageeya, meeshay galaana ay galan tahay. Waa sida uu Cabdilaahi Jawaan caddeeyey. Soomaaliduna sida caamka ah, qofka kaa weyn uu kaa waaye aragsan yahay, dunidan meel aanad wax ka arkayn, aanad ka qiimeynayn buu ka qiimeynayaa. Waa nin intaad adigu jirtay lamalaabkeed saddex jibaarkeed jiray, odayaal fara badan oo Soomaaliyeedna lasoo sheekaystay, lana soo shaqeeyey. Marka adduunyadan dadka kaa waaweyn hadallada ay kuu xusaan waa inaad wuxuun ka qaadataa, walow kaana kalmana ha ahaatee. Yaan waxba brogramka ka bixin. Hadalkaasi Boqor Cismaan Buurmadow maanta uu baraha bulshada ilaa shalay ilaa duraada la wareejinayay ee ahaa cod ay ku wada sheekaysanayaan nin abti ugu toosan Dhulbahanta abti u ah, sidaan wada ogsoonahay, Boqor Cismaan Buurmadow. Ninkaasi sida uu ka jawaabay Boqor Cismaan Buurmadow Facebookiisa wuxuu soo dhigay inuu yahay nin abti u ah, nin kala shaqeeyey nabadda ee gobolka Sool sanadadii u dambeysay, waana nin ay xil kala mudan yihiin. Haddaba hal qodob aan isla ogsoonaano, dhalinyaro iyo waayeel reer Somaliland. Halka qodob ee aynu isla ogsoonayay dhammaanteen maanta waxa weeyaan ee aynu diyaarka unahay inaynu ogaano ficilkeedana aynu ku dhaqaaqno. War ilma adeerayaal, nin kasta oo reer Somalilandna ama nin kasta oo bilweynta reer Sheekh Isxaaq kasoo jeeda waxbaa xaq loogu leeyahay. Xaq waxaa loogu leeyahay ninka walaalkiiya maanta geedka ugu jira ee inaadeerow gacaliye raba inuu keligii isgaar u baxo, inuu keligii gaar u baxo. Hadda hadalkaygaa fahma, ninka raba walaaladii maanta inuu gaar uga baxo, taariikhdaa xusi doonta beri ka maalin. Adduunyadu waa harkaa iyo labadeeda gelina. Haddii ifan ay dhibaato ama problem soo wajaho, ninkaasi garab iyo taageerad miyuu ka helayaa dadku gaarka iskaga saaray? Waa maya, waa maya. Marka waxaa loo baahan yahay yar iyo weyn reer Sheekh Isxaaq tala midaysan oo guulo waara keeni karta inay isla gaadhaan iyaga dhexdoodu, inay guulo waara oo dhaxalgala ay isla gaadhaan. Salaadiinta reer Sheekh Isxaaq baan hal qodob leeyahay, dhalinyaradana hal qodob baa leeyahay, madaxda reer Sheekh Isxaaqna hal qodob baa leeyahay. Madaxa meel ka sarreysoo la taabtaa ma jirto. Markay beele beele tahay, salaadiin baa nusdambeed u ah. War salaadiinta reer Sheekh Isxaaq Shaqadii iyo arrimihii loo igmaday ee ay cumaamadda u siteen way wiiqeen oo si daacad ah ugama shaqeeyaan inay dadkooga walaalahood ah ay isku laab xaadhaan. Nin kastaaba waxa uu noqday dhuuni raac. Anigu markii aan yaraa waxaan ogaa ninka caaqilka ah ama ninka jiif caaqilka ah ama ninka suldaanka ah miyi buu joogay, xooluu lahaa, geel buu lahaa, halkaas baa loogu tagi jiray marka arrin looga baahdo. Maanta wixiiba waa isla soo hee wixiiba waxay isku soo biyo shubteen inay magaalo yimaadaan, ganacsiyaal samaystaan, geelii iyo xoolihii ay lahaayeen miyi bay u daaqayaan. Hargeysana ganacsiyaal waaweyn iyo telecommunicationada ugu waaweyn magaalada Hargeysa baa shareholder lala yahay. Marka waxa weeyaan ninkii ka shaqayn jiray arrimaha bulshada dadka uu caaqilka ama koofiyadda uu wato tiisuu ka shaqaynaya. Marka waxaan leeyahay taladii odaynimo waad gabteen, ilma adeerayaalow, taladii odaynimo waad gabteen. Okay, taasaan leeyahay iyaga salaadiinta iyo garaadada iyo qof kastoo koofiyad baclaa. Waa talabaad oo aan leeyahay madaxda reer Sheekh Isxaaq iyo sidoo kale ganacsatada, waa isla madaxuun wixii dhaqaale buuran haysta ee beesha reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda. Ilma adeerayaalow, isgarab taaga dadyowga furmuhu ay ku furan yihiin ee diyaarka u ah inay xuduudkooda ama dhulka ay xaqa u leeyihiin inay difaacdaan, inay difaacdaan. Qodobka intaasaan kusoo gabagabeynaya ka dhalinyarada reer Somaliland, especially dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq, aqoon-yahan, waxgarad, qof kastoo aqli u saaxiiba wuu dareemi karaa xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo marxaladda dalka uu ku jiro. War in adeer uga caliye ka tagoogtaada ku jira ee dhabarkaaga ku jira ee berito la dhalan doona mustaqbal aynu u samayno, aynu cadowga shisheeye ee colaadaha iyo sidoo kale inuu Somaliland jiritaankeeda wiiqo isku dayaya aynu meel uga soo wada jeesano, gacmahana aynu isqabsano, hebel iyo reer hebelna aynu iska dayno, inagoo dhalinyarada iyo masabka reer Sheekh Isxaaq ku faanaya hal qabiiloo keliya ta inagoo ah hayna la arko. Aad baan idin salaamayaa. Muuqaalka iyo muuqaalka xigayna ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aad ugu rabtaan. Waxaan idinkaga tegaya asxaabtada qaaliga ee qiimaha leh, sharafta leh, muuqaalkan meel dheer la gaarsiiyo, like-ta inaan ku wada hadalin. Aad baan idin salaamaya.